Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku adkeystay laba qodob oo xasaasi ah oo ku saabsan shirka u dhexeeya isaga iyo sidoo kale Madasha Badbaadada Dalka. Madaxweynuhu wuxuu sheegay in marka koowaad inaan marnaba gorgortan aan laga geli doonin in shirku uu ka qabsoomo Villa Soomaaliya, isagoo oo la wadaagay guddiga dowladda federaalka ugu xil saaran wadahadallada in shirku keliya uu ka qabsoomi karo xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya, suurtagalna aanay ahayn inuu shirku ka dhaco xayndaabka Xalane. Qodobka labaad ayaa isna ah in hubka ay wataan madaxweyneyaashu aanu ka badnaan karin ilaa 50 askari. Askarta iyo hubkoodu waxaa la sheegay in aysan ka badnaan karin 50 askari, laakiin waxaa wax laga bedelay arrinta ku saabsan nuuca hubka. Dowladda ayaa la sheegay inay tanaasul ka muujisay inay askartaasi soo qaadan karaan qoryaha dabajeexa iyo kuwa kale ee fudud ee garbaha lagu qaado. Waxaase ay sheegtay dowladdu inaanay ka tanaasulinin qodobka ah in madaxweyne kasta uusan la imaan karin wax ka badan 50 askari, taas oo ah in dowladdu ay dhinaca hubka ogolaatay, laakiin ay diiday in shirku uu ka dhaco xayndaabka Xalane. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in hay-adaha dowladdu ay weli ku jiraan muddo xiloodkoodii rasmiga ahaa, isla markaana aanay suurtagal ahayn, aysanaba jirinba sabab loo tago xayndaabka Xalane, maadaama magaalada Muqdisho amnigeedu uu seef yahay, nabadgelya ay ka jirta, dowladduna aysan duulaan ku ahayn madaxweyneyaasha gobolada ee imaanaya magaalada Muqdisho. Haddaba guddiga ayaa la kulansan iminka guddiga kale ee wadahadallada u qaabilsan Madasha Badbaadada Dalka, waxaana la sheegay in ay islamarkaana ka arrinsanayaan qodobada dowladda iyo waxa iyagu ay wadaan.
Marwa Fertility Center waa xarun caafimaad oo soo celisay farxaddii iyo rajadii qoysas badan oo Soomaaliyeed, kuwaasi oo qaarkood ku dhowaa inay kala tagaan dhalmala'aan darteed. Halkan waxaa lagu daweeyaa dhalmala'aanta, waxaa lagu dhisaa mustaqbal. Marwa waa furaha qoyskaaga berri. Soo booqo ama nagala soo xiriir taleefanada shaashadda kaaga muuqda.
Haddii labada dhinac qodobadaasi la isku fahmo, mar kale madaxweyneyaashu waxay imaan doonaan magaalada Muqdisho, shirkuna uu halkaasi ayuu ka furmi doonaa. Waxaa socda waan waan iyo kulamo ay qeyb ka yihiin xubnaha beesha caalamka oo dhinacyada u kala dab qaadaya, islamarkaana raba inuu shirku qabsoomo. Madaxweyneyaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa la sheegay inay xubnaha beesha caalamku si toos ugu wargeliyeen inaanay suurtagal ahayn inay shirkaasi ka baaqdaan oo waajib ay tahay inay tagaan magaalada Muqdisho, shirka dowladda federaalku ay ku baaqdana ay galaan si looga wada hadlo arrimaha masiiriga ah ee dalka. Ajendaha shirka laga wada hadlayo ayaa iyana waxaa qayb ka ah in laba qodob oo waaweyn miiska lala yimaado, oo ah wax ka beddelka lagu sameynayo dastuurka ama cutubada qaar ee la bedelay iyo doorashooyinka nuuca ay noqonayaan. Dowladda federaalku waxay doonaysaa in la qabto doorasho qof iyo coda oo dadweynuhu ay codadkooda dhiibtaan, halka xubnahan shirka la gelaya madaxweynaha ee madasha mucaaradka ahna ay marnaba ogoleen taas, iyaga oo raba in laga fikiro nuuc kale oo doorasho. Laakiin waxaa laisla raacsan yahay in xubnaha badankood aanay ogoleyn in doorashadu ay noqoto mid dadban. Haddaba waxaan eegi doonaa waxyaabaha soo kordho, sida laga yeelayo arrimahan iyo qodobada kale ee ku saabsan shirka ka furmaya magaalada Muqdisho haddii laysku raaco. Aragtidiina la wadaaga, muuqaalka leeg saaro oo si shargareeya. Sidee baad u aragtaan inay dowladdu ka tanaasusho arrimaha qaar? Suurtagal manta in hub culus lala soo galo magaalada Muqdisho? Maxayse ka dhigan tahay? Muuqaalka leeg noo saaro oo si shargareeya.